الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa dhammaanteen bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaynu ku jirnay, waana sii gebagebe eh, in Ilaahay khaatimadeeda inoo wanaajiyo. Waxaan jecelahay laba saddexdan cisho inaan ka waranno jannada iyo aakhiro waxa yaalla. Mowduucaasi markii aynu ka warrami jirnay dee bildhan buu qaadan jiray, laakiinse googoos waxoogaa baynu ka soo qaadanaynaa kooban. Xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu inoo sheegay xidhiidh ka dhaxeeya bisha Ramadaan iyo jannada. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, Ramadaan hadday soo gasho, albaabada jannadaa la ballaqaa. Waa Ramadaan iyo jannadii albaabadoodii la furaya, waa xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Raxmaddii baa la furay iyo jannadii. Waxaa iyadana cajiiba, jannada naar bay iska soo hor jeedaane, albaabada naartana waa la xidhaa, waa barako kale. Shayaadiintiina waa la silsiladeeya. Marka xidhiidhka ka dhexeeya jannada iyo Ramadaan fahanay oo albaabadii jannadaaba furanba, kuwa Ilaahay uu geliyey Allah inaga dhigo. Marka aan halkaa muqadimadii iyo hordhicii ka dhigo, waa saan idiin sheegay, waa googooska xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo jannada iyo waxa dhex yaalla iyo sida aynu noqonayno dadka ahlu jannada noqdaa Allah inaga dhigee ayaan jecelahay inaan idiin sheego, deedna aynu isu miisaanno adduunka iyo aakhiro ama jannada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid oo saxiixa oo Imaamu Muslim uu warinaayo ayaa isaga waxa ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yunaadii munaadin, mid baa dhawaaqi doona xagga Alle ka yimid. Wuxuu u dhawaaqayaa dadka jannada galay, guulaystayaashii jannada ku guulaystay ee jannada helay ayuu u dhawaaqayaa. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: arrimahan la socda, inna lakum an tasixuu, inna lakum an tasixuu. Adduunyada waa xanuun baad dareemi jirtay, soo maaha? Waxaad ogaataan inaad caafimaad Ilaahay idinku deeqay oo aydan dib ama weligiinba aydan xanuunsanayn. Nin janno galay xanuus ma arkayaan, waa caafimaadun, waa kow, waa bushaaro. Waxaan kaloo idinku dhawaaqayaan xagga Ilaahay idinka sidaa inaydun noolaanaysaan oo aydan dhimanayn. Iminka qof waliba warar baa haya maalinku dhimanaya. Waxa la yidhaahdo geeri oo jannada dhex taallaana ma jirta eh, weligiin waad noolaanaysaan iyo abidkiin. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oo bushaaro ah inaydan gaboobayn oo aydun dhallinyaro noqonaysaan. Taana waynu iskaga baahanay. Dadkan si yaro socday gaboobaya ee odayaasha ee boolashu ay wada adkaanayaan waxay u baahan yihiin inay iska gegeejisnaadaan. Marka meeshaa dhallinyarnamaa taalla, sidaasaa lagu obargarayn dambe dib baa lagu obargareeyey. Haddaad oday ahayd dhallinyaraa lagaa dhigay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, intaa markaad heshay dee caafimaadkii baad heshay, xanuun baad kala carartay, nolol baad heshay, geeri dambe ma jirto, dhallinyarnimaad heshay, gabow ma jiro, shay baa kuu hadhay. Shayga xadiisku sheegayo kuu hadhay waxaa weeye: wa inna lakum an tancamuu, inaad barwaaqaysataan oo aad nicmo ku kortaan ood nimco haysataan. Taana ogaada, falaa tab'asuu abadan, weligii busaaradaysan maysaan. Busaaradiyo rafaad iyo kadeed iyo waxaani ma jiraan. Adduunyaa waxaa lagaga yimid, bal adduunya aakhira isgarab dhig. Kaasi waa xadiid inta ku guulaysata Allah inaga dhigo. Xadiidka labaad Jannada waxa yaallaa ama Ilaahay wuxuu xaggaa inoogu diyaariyey way badan yihiin. Jannaa ka mid ah oo nicmooyinkeedii wadata, aragga Ilaahay la arkayaa ka mid ah, waxaa ka mida raalli ahaanshaha Ilaahay. Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa wax walba ka weyn. Ilaahay baa u dhawaaqaya ahlu jannada. Ilaahay baaba dhawaaqaya. Waxau Ilaahay ugu dhawaaqayaa: yaa ahla aljanna, ahlu jannow. Deedna waxay ugu jawaabayaan: labbayka rabbanaa wasacdayka waalkhayru fii yadayka. Ilaahay oo ku aqbalnay oo ku ajiibnay, ijaabatan bacda ijaaba, hoy ku nidhi. Ilaahay baa noo dhawaaqay, haa yaa rabbana. Dabeedna Ilaahay hadda jannadii bay ku jiraan. Markaasuu Ilahay wuxuu ka hal radiitum, raalli ma noqoteen? Dee jannadii bay galeen, soo maaha? Waxay ku jawaabayaan: oo maxaanaan raalli u noqonayn, Rabbigayow, adigoona siiyey waxaanad siin makhluuqaaga kale, waxaanad siin adigoona siiyey, oo maxay janno? Waxaa ugu jawaabayaa Ilaahay haddana oo ama uu su'aal kale uu soo bandhigaya, wuxuu odhanayaa: ma idin siiyaa wax ka fadli badan waxa aan idin siiyey? Deedna waxay odhanayaan: Rabbigayow, oo shayga ka fadli badan muxuu yahay? Jannaabadna gelisay macnaaye. Deedna Ilaahay wuxuu odhanayaa: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum. Waxaan dushiinna ku dejiyey jannadii waad haysataan, raalli ahaanshahaygii dib laydinku cadhoon maya. Cadho aan idin cadhoonaya idinku waad kala fogaateen, weligiin raalli ahaanshahaygaa ayaad ku jirtaan. Afartii sheeye hore ee xadiidkii iyo tanna ku dar raalli ahaanshaha Ilaahay. Ka ugu dambeeyeen maanta kaga baxayo oo xadiidkii hore qayb ka mida caddaynaya, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si dadka gaal iyo muslim, mid janno galay iyo mid aan janno gelinba wax loo tuso, ayaa waxa la keenayaa wixii la odhan jiray geerida ama mowdka. Neef baa laga soo dhigayaa, weliba wan baa laga soo dhigayaa, weliba wan dhogortiisu caddaan iyo madow isugu jirto oo amlax ayaa la idhahdaa. Ayaa halkaa neef baa laga soo dhigayaa wan ah oo midabkaa leh. Dabadeedna waxaa arkaya ahlu jannihii iyo ahlu naarkiiba. Ahlu jannihii ayaa Ilaahay markaa munaade ka socda ayaa u dhawaaqaya, mid xagga Ilaahay ka dhawaaqa: reer qoladii jannada gashay mase hooy maqallay oo ku maqallay bay odhanayaan. Intay madaxa kor u qaadaan way eegayaan. Mase hal tacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Waa wankii. Markaasaa waxay odhanayaan: haa, waa geeridii. Haddana wuu dhawaaqayaa, markaasuu ahlu naarow, markaasay madaxa kor u qaadayaan, markaasay eegayaan. Markaasaa wuxuu ku odhan: hal tacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Mase odhan: haa, waa geeridii. Markuu mid wal oo ahlu naari arko, mid wal oo ahlu janniina arko, ayaa wankii lasoo qabanaya, wankii baa la gowracaya. Deedna wuu dhawaaqayaa: yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Wuu ku dhawaaqayaa: dadkii jannada galayow, geeri dambe ma jirto, waa la waarayaa. Kuwii naarta galayow, waa la waarayaa, geeri dambe ma jirto. Kuwana warwar iyo tiiraanyo iyo silic baa u bilaabmaya, kuwana farax iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa u bilaabmaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Halkaasaynu ka sii wadi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.